Intuusan xildhibaanka noqon muxuu guryaha u dhisan waayey? Intuusan xildhibaanka ama agaasimaha noqon muxuu Puntland uga guuri waayey? Ilaa dadkan hadda Puntland ka wada guuray oo wada degan ilaa Ugandha, ilaa Nairobi, ilaa ma aragtay Masar, ilaa Turkiga, waa marka ay agaasimayaasha noqdaan. Waa intaysan agaasimaha noqonin maxaa loo guuri waayo, reeraha meelaha loo dejin waayo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Wax badan ayaa banaanka lasoo dhigay raggii ku naaxay markii Puntland xilli ka hayeen, sida Cabdirashiid Abwaanko kale. Markuu imaanayay Puntland wax ma haysan, laakiin markuu madaxweyne ku-xigeen laga dhigay, guddoomiyihii baarlamaanka qabtay, ku laandheereeyey, baabuur gatay, hub gatay, adduunyo gatay, waxaasoo maal intuu ka keenay Puntland asoo faaruq u yimaaday, siyaasaddii la iskaga daba tagay. Marka waxaa loo malaynaya xildhibaanadii Warsangeli, Dhulbahante, Puntland si toosa in loo aadi doono halkaas, xildhibaannimadii halkaas toos lagu yaaci doono. Siyaasaddii ayaa isrogrogayso. Maamulkii dhaqaale u baahan yahay, maamulkii waqooyi bare dhaqaale ku shaqeynaa. Soomaali waxay tiri meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Meeshan dhaqaalaa loo baahan yahay, dhaqaalahaas in lagu wada maamulka. Puntlandna budgetkeedii, dekadaheedii, canshuuraadkeeda, dhaqaalaheeda iyo beesha caalamka waxay ku kabaysay iyo waxyaabahaas hore u socodsiinaa mashiinkeeda. Dagaalkastee gelaysana beesha caalamkaaba caawinayso oo cirka laga caawinayo. Waa taa duqeynta dhacday oo laisku haysta haddarba, caaqilkii lagu dilay, Allah u naxariistee, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka si fiican u dhegeyso in maanta reer Puntland arrintan ay dhegeystaan, codkan si fiican u dhegeyso.
Xagee laga keenay lacagtaas? Lacagtaas lacagtii Puntland waaye. Intuusan xildhibaanka noqon muxuu qoryo u samaysan waayey? Intuusan xildhibaanka noqon muxuu guryaha u dhisan waayey? Intuusan xildhibaanka ama agaasimaha noqon muxuu Puntland uga guuri waayey? Ilaa dadkan hadda Puntland ka wada guuray oo wada degan ilaa Ugandha, ilaa Nairobi, ilaa ma aragtay Masar, ilaa Turkiga, waa marka ay agaasimayaasha noqdaan. Waa intaysan agaasimaha noqonin maxaa loo guuri waayo, reeraha meelaha loo dejin waayo, oo Masar reerka loo geyn waayo, oo Turkiga loo geyn waayo, oo Nairobi loo geyn waayo, oo Ugandha loo geyn waayo? Anaga horta walaalayaalow taasaan ka hadlaynaa, danta shacabka reer Puntland aan ka hadlaynaaye. Adeerkay baa ciyaal weere ah, anna ciyaal weerihii adeerkood baan ahay. Horta kama hadlayno ama cod jarjara ama cod kala kuuskuusa ama qolka feerisi Puntland waxbaa lagu caayaa dhaha ama kelmad socota intaa dhexda qabataan xabadii aad rabteen kasoo dhex qabsada. Ninkii hadlaaya waa iska hadlay, annaga heelada nootuma, annaga dooda nagu soo celiya. Xamar oo maanta kaniisad laga furay, feristiyan usoo diray, dadkii oo dhanna la wada gaalaynaayo, gaajo darteedna dadkii kaniisada inta loo furtay gaala laga wada dhigaayo. Halkaasaan soo dhignay. Feris markay doodeeda dhamaysto horaana u soconaynaa, danteenaana ka hadlaynaa. Maxaa annaga dan noo ah? Maxaa dan reer Puntland u ah? Soomaalina waa iska weeraraynaa. Adduunka haddii lagu soo weeraro waa la iska weerara, waa la iska celiyaa. Reer Xamar waana weerarayeen, annagana waa iska weeraraynaa. Waxaa soo haray qaaqlayaasha reer Puntland. Naaguhu ha aamusaan, Allah, naaguhu ha aamusaan. Annaga gabdhihii naagaha lagu baqsin jiray annaga annagoo naaga ah baa haddana rabnaa talada inaan wax ku yeelano. Hadda cid naga bedeli kartana malaha. Haddaa nacaayi lahaydeen, haddaa codadkeena jarjari lahaydeen, haddaa been naga sheegi lahaydeen, haddaa qolol naga soo furan lahaydeen, gabdhaan nahay, xuquuqaan leenahay, xaq baan u leenahay inaan wax ka dhahno aragtida aan arkayno. Cidna aamusiin kartana malaha, cidna aamusiin karta malaha, cidna hor istaagi karta malaha, cid kalmateyn naga sheegi kartana malaha. Xuquuqaan leenahay, xuquuqdeenaa ka mid ah. Puntland markii la dhisaayey 17 gabdhoodaa guddiga ku jiray. Markay ragga kala cararaan, ay kala baxaan, ay kala cararaan, gabdhihii isu soo celin jiray oo guriga weyn oo aqal Soomaaliga dahabkooda intay gadeen u dhisay 60-ka qof ay ku wada hadli karto, shirka ku wada qaadan karto, gabdhay ahaayeen. Lacagta lagu dhisayna gurigaas iyagaa dahabkooda ku dhisay. Nimanka meesha fadhiya markay murmaayaanna shaaha iyo caanaha gabdhaa u keeni jiray. Lacagta Puntland lagu dhisayna 70% gabdhaa iska lahaa. Kuwa hadda dagaalka Calmiskaad looga jirana waxa dhaqaalaha aruurinaya 70% gabdhay ahaayeen. Tan Yurub taagan waa gabar, tan Maraykanka taagan waa gabar, tan Soomaaliya dhex taagan oo Puntland dhex taagan waa gabar, ka ciidamada raashinka u keenaysa waa gabar, ta sabaayadda dubaysa waa gabar, midda caaga ku tolaysa jawaanka waa gabar, waxa meel walba ordaayo waa gabar, waxa calanka Puntland lalinaayo cirka sare ku qaadayo waa gabar. Gabdhuhu waa lafdhabarta Puntland. Haween ka carooda rag ciil bixi, war heestaa noo saar. Haween ka carooda rag ciil bixi waa heestaa noo shid feris.
Sug, anaa shidaa, anaa soo rakibaya ku leeyahay.
Noo shid ha heestaa noo.
Sawiraan rabay inaa inay tuso, laakiin sawirka waa ii qaban waaye.
Faise abaya, naagahan kuu sheeg, waa naagaha saaka noogu yimid qolka, waxay noogu yimaadeen.
Dulmigay daawata. Hadda maalin dhaweed waxaan dhegaysanaya waraysi Afey safiirka la dhaho uu ka sheekaynayo oo Kenyaanka ahaa, Soomaaliya safiirka u noqday. Wuxuu yidhi Laba Soomaaliya markii la aas-aasay, iska ilaali indheergarada kamarada, markii la aas-aasay kamarada iska ilaali. Wuxuu yidhi laba Laba guruubaa socduu yidhi Suudaan mar aan tagnay.
Amay waxbaa idin tusaya.
Guruub waxay ahaayeen qoladii afka duubnayd, guruubna waxay ahaayeen dowladdii Cabdulaahi iyo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi. Wuxuu yidhi Suudaana shirka lagu qabto, iyagaba intaan lasoo gaarin uu yidhi, siyaasiyiintiiba intaan lasoo gaarin waxaa kasoo horeeyuu yidhi kuwo kale oo u kala shaqeeya dowlado kale u kala shaqeeya. Marka dadka reer Puntland oo shacabka kuwa wada hadlaaya iska daaya, kuwa commentiga fadhiya oo hoos fadhiya baa waxaa la rabay ummadda inay cadaaladda u qaybiyaan, oo qofkii saxanna ay dhahaan waa saxan tahay, qofkii qaldanna ay dhahaan waa qaldan tahay. Laakiin iyagayaa waxay yihiin jirjiroolayaal, marba geedka ay fuulaan dhogortooday u ekaanayaan. Adduunkana jirjiroole intuu socdo horumar lama gaaro. Marba geedka ay dusha ka saaran yihiin, hadduu cad yahayna way iscadaynayaan, hadduu gaduudan yahayna way gaduudsamayaan, hadduu cagaar yahayna way cagaaran. Waa ummadii la rabay dadka inay kala bixiso ee dadka kala socdo. Hadda Suuban gabadha la dhahay qolkaana imaataa, aniga way ogtahay First Puntland Subkan qolkeeda moderator ka hayaa, way og tahay Subkan. Xataa qofka hadduu caytamayo kelmad walba dhaho, ani qolka kama tuuro. Hadday i tiraahdo qolka waa kaaga tegey ee qolka noo waardiye, mas-uuliyadda qolka anaa qaata. Markaas qofkii qaldan waa ka qabtaa, waa iska tuuraa ama moderatorkan geliya. Laakiin hadday Subkan iyada qolkeeda joogto, xaq uma lihi inaan ku xadgudbo oo aan ama qof moderatorka geliyo ama aan qof ka tuuro. First Puntlandna waa sidaas oo kale. Si kasta uu qofka u qaldan yahay, hadday iyada joogto ee hadlayso, iyadaa qolka joogta, iyadaa walaasheena, iyadaa qolka noo soo furtay, iyadaan ku ixtiraama. Laakiin hadday igaga tagto, qofkii qaldan waa ka tuura. Hadda waxay tiri shalay saaka, gabadhaa maxaa ku caayaysaa baa liyi. Waxay tiri waxaan ku caayayaa qolka ay joogta iga soo tuurtaa. Maxaan gabadhaa walaasha u tuura aan ku sameeyey? Maxay igu samaysa? Maba hadasho, shaqo qofna kuma darsato, dadkaan isbursanaya ma aha. Laakiin waxay ka heshay keliya, waxay isku dhufsatay xisaab ah Faa'isa waa la wada caynayaa, adigana geeskaaga ka cay si laguu dhegaysto. Qolkeedii baa saddex qof daawataa ama toddoba qof daawataa, dhegaysigaa ku yaraaday. Mashruuc furan waa reer qolalka marka social media la furanayo, saddex waxyaaloodaa lagu furtaa: ama waxaa lagu furtaa in Majeerteen la caayo, ama waxaa lagu furtaa in Puntland la caayo, ama waxaa lagu furtaa Saciid Cabdullaahi Deni in la caayo. Saddexdaa haddaa martid dariiqo, qolkaaga waa la daawanaya. Haddaad qolka qabiil la iskugu caayana, waa la daawanaya. Haddii nin iyo naag arrimahooda sariirta laga sheekeeyana, waa la isku daawanaya. Soomaalida intaasayba isku daawataaba. Sariir nin iyo naag waa la isdaawadaa. Waxaa kaloo la isku daawadaa meegaga qabiilkaana waa la daawadaa. Saciid Cabdullaahi Deni meeshii lagu caayaayana waa la daawadaa, meeshii Puntland lagu caayaayana waa la daawadaa, meesha qabiilka Majeerteen lagu caayaayana waa la daawadaa. Intaas shantaas qodob haddaa raaci weydid, cid ku daawato male. Meeshaan waxay u baahan tahay balaaqo iyo qaylo iyo brogaraam iyo waxaa soo aruursatay. Suuban Cigale xisaab bay isku dhufsatay. Waxay isiri maxaa lagugu daawan karaa? Inaa Faa'ise habaartid. Maalin dhaweeda waxaa usoo kacay subaxii iyadoo ciyaalkayga habaaraysa, iyadoo aniga i habaaraysa, iyadoo wax walba oo qof bini aadana lagu jaaifeeye ku jaafeynaysa. Hoosaan ugu qoray, maxaan kugu sameeyey? Waa ku caayayaabay ti. Waa masayrka, waa caadi baan ku iri, iska keecay, waana ka tegey. Kelmad kale xataa ma dhihin, ju dambana uma dhihin. Masayrku waa caadi baan ku iri, waa la masayraa, laakiin masayrka waxba ma bedeli karo. Intaasaan hoos ugu qoray, waana ka tegey. Ilaa daraad ilmahayga caayisa, ilmahayga gurigayga caayeysa, anoo iyadoo hooyo ah oo ilmo yar dhahaysa hooya aamus bay ilmo kale habaaraysaa, ilmo kale habaaraysa. Haye, hooyo ilmo kale habaaraysa, habaarku ilmaheedu ku dhacaya, la-ana xaqdarray ku habaartamaysa. Marka inaadeer waa intaas. Gabadhaa Suuban waa gabar walaashay ah, laakiin mashruucaa iga soo galay, waana caadi. Mashruucyada dadkao dhan buu dadka iska qolkan mashruucaa soo gala, Subkan mashruucaa soo gala, aniga mashruucaa isoo gala, qof walba oo reer Puntland mashruucaa soo gala, qofkii wanaag Puntland ka sheekayna mashruucaa soo gala, qofkii midnimada Puntland ka sheekeeya mashruucaa soo gala. Mashruucyadan ka midnahay annaga Sahar, wax gooniyoo nagu ahna ma jirto. Qof walbana aniga shaqsi ahaan cafis alle iyo masaamaxu iga yahay, laakiin brogaraamkayga cid iga leexin karta ma laha. Ama ooya ama baroorta ama ba'ayaysta, waxba igama kiigelin. Suubanay kusoo inaade Subkane.
Horta sawirkii wuu ii qaadi waayey, maaqan gabadha walaa adaa video kasoo duub ama isagoo qaawan buu noo yimi. Annagana waa sheegnay, waxaan dhahnay qofkan qof jira maaha. Intaasaan dhahnay, wax kale maan dhahnay. War reer Puntland wax kale maan dhahnay. Annaga qabiil ma cayno, ee maaragtay cid ma ijaafayno, qof karaamo leh maaragtay ma wax kama sheegno keliya ama iyaga
Ya. Kii lahaa miya? Kii lahaa miya? Waa ka dhacsanahay iyo waa qayilsanahay iyo waa cabsanahay, soomaa kii lahaa meesha?
Waa Qayilsanahay, waa cabsanahay, daaqadan ka soo dhacaanoo qaad yar kilkisha ku wata, gabdhahan tuuba u raaca, habrahan saa u galaa.
Ureeyaa Kii lahaa.
Bal Ilaah baan inagu dhaariyay qofkaa. Marka maantay isagaa dalaq soo yiri, isagaa bahashaan soo galay. Marka maanta waa laga gubayaa magacii loo bixiyana. Waxaan rabnaa keliya inaan u sharciyeyno annaga, wax kale kusoo Caayi mayno, habaari mayno. Duq Haramcad, cod niiqniiq, naaniin. Qofkii uu meeg la qaato oo qabiil isugu soo qaawiyo oo qabiil isaga soo dhigana oo isu soo madoobeeyana, ha dhaho aniga labalabuuf miyuu ahaa? Labalabuuf lama hadlaayo, lama labuuf sawir lama gelaayo ha dhaho. Ilaan wuuna wareeriye, maogta? Maalin walba meelahan hadba darbigu isku soo nabaaya, maogta? Marka qofkaasoo kale meegaa laga xiraa maanta magaciisaa loo sharciyeynayaa, meegaa laga xirayaa.
Walahi laba daqiiqo siiya, waa idinka tegayaa.
Maasha Allah.
Ha, waa meega unbaa laga xiraya, dadkiiba wareeriyey, maogta?
Subkana hees yaro qaaf ahaan ka shidaa halkaana ku leeyahay haweenka.
Haye, ushid. Walaalay, magacaasaan sharciyeynaynaa, haddaa awoodo in adeeray hal daqiiqo noo soo saar.
Oo aan dhaafin intaan Puntland gudaheeda aan ogeyn war ka hayn waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale iyo xaaladaha iyo dadku waxa ay kala qabaan ee ku koray intaan ku kooban isaga oo aan colaad iyo dhibba aan war ka hayn, yaa wuxuu yidhaahdaa kaas oo walaalkay, kaas waa kaa magacaa Soomaali maqlay. Kuwaas ma lama waad ku arkay isu caayaya, waxba taasu maaha ama isu xifaalaynaya. Laakiin qofka fikirkiisu uu gaaban yahay oo aan dadkan uu doonaya inuu la hadlo aan aqoon u lahayn. Dadka markaa aqoon u leedahay waxa idinka dhexeeya waad la doodi kartaa, waad iska difaaci kartaa, ama waa saxantiin waa dhihi kartaa. Ma yaqaano wuxuu ku yidhaahdo waa saxantiin ama aniga waa laygaga khaldan yahay ama waa laygaga saxan yahay. Laba walax keliyu maqlay, madaxweyne, dowlad, intaasoo maqlay bes. Laakiin dadkaanu maxay yihiin? Maxaa la isku darsaday? Maxaa la soo maray? Muxuuse ninka la yidhaha haddeer kursiga ku fadhiyaa shalay Faroole ay isku hayeen dastuurkaasay ahayd, Cabdiweli isku hayeen dastuurkaasay ahayd. Waa adiga moodaya Deni iyo Xasan keliya inay is hayaan. Marka ilma adeerayaalow, dad badan oo jiir haan ku weynaaday oo aan waxba waru hayn ha ku mashquulinina. Tan labaad, dhuxul dambe huwan baa jirta oo innaga ah oo aqoon darra ay u geyso waxyaalaha qaybtood, iyadana waa gooni. Ninkii hadaaye ka hadlayey Puntland, annagoo debadda ka hadlayna, siyaasaduhu waa mid gudaha iyo mid debadda ah. Haddaad rabtaan Puntland gudaheeda maalin u sameeya, dadka wixii ra'yi qaba ha ka hadleen, ama cilado ama difaacaya dowladda ama mucaarad ku ah. Laakiin waa inaynu u midaysnaanaa wixii debadda innaga ina ka ah oo siyaasadeenna debadda aynu difaacanaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Siyaasadda reer Puntland ee bannaanka soo dhigeen, madax waxaa jirta ku qaraabanayso xilka markay imaadaan ayagoo gacnan fara gacnahooda maran imaanayaane, waxay baxayaan ayagoo gacantooda buuxo, baabuuray wataan, guryay leeyihiin, xaasasay leeyihiin, dhaqaalo fiicanay qaataan, waa canshuurtii shacabka. Marka siyaasiyiintaasaa beri hadda maanta waxay ka shaqeynayaan burburinta Puntland ay ka shaqeynayaan, sida Cabdirashiid Abwaanko kale. Ciidamada, hubka, teknika, dhaqaala waa canshuurtii ummadda shacabka reer Puntland laga wada qaaday. Maantana sheekadiis waxay maraysaa in mataqaanaa ka shaqeeyaan Villa Soomaaliya ee warqada usoo dhiibto oo Xasan Sheekh kula dagaalamayo Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasadda waa laisla fahmay, siyaasadda si fiicana laiskula fahmay. Warshangelina iyo Dhulbahantana maqaayadii waaba isdhaqaaqi la'daama, maqaayadii dhuxushii dabka lagu shidi lahaa Warsangeli waa keeni waaye. Dhulbahanta waxay taagan yihiin war xoolo xitaa aniga wax waa keena, wax keena, wixiina waa beena taagan yihiin, qabyaalada nagu haysaan, kuraas wixiina adinkaa qoroteen, wixiina adinkaa haysataan, madaxweyne waa adinka, waa caasimada waa adinka, wixii dhanba systemkan adiga idin gacanta ku haysaan. Maa maxay maya baasha ma dhaqaaqaysaa layidhi. Marka waxay noqonaysaa kullu shay yarjicu ilaa asli, Puntlandna loo laaban doono sheekadii. Warsangeli Puntland iskaga laabanaa halkaas iyo xildhibaanadiisii, siyaasadiisii inuu Saciid Cabdulaahi Deni la dhilgareeyaan hore baasha u dhaqaaqda yidhaah. Marba baasha haddii cirka laiska garaacayo meel kasta iskaga dhimaato dabagal yimaadaba, Warsangelina uu taagan yahay baasha ma dhaqaaqayso, Dhulbahantana uu waa dhaqaaqaysaa, Warsangeli uu yahay ma dhaqaaqayso, baasha halkaasi taag. Cuqubadii Cabdirashiid haysato abwaanka meesha kastaba oo tagaba culays ha koro. Puntland ma ka taga waa u kala kacdaba, dagaalka waa ku guuleysanayaan, hore u socdaan, ma jirto qof afkiisa shalay meeshuu wanaag iyo kheyr ka sheegaya haddana isla afka ku caayo oo ku weeraro oo cadow ku tilmaamo. Waa Calxooshoo kale ka mid ah, nin reer Puntland waaye, waa nin reer Garowe, haddana maanta wuxuu taagan yahay Puntland cadow kaga soo socotaa. Bal wuxuu ugu sheekeynaa fiiri, nin gurigiisa weeraraya waa. Marka dadka siyaasiyiinta ay soo saarto Puntland badanaa 70% way ku abaaldhacaan Puntlandtii ay ku soo horumar gaareen, ay ku soo koreen. Siyaasiyiinta dhan Puntland fiirso, Villa Soomaaliya u wada ordayaan. Puntland way ku kabsadaan, Siyaasaday ku dhistaan, xildhibaanay ku dhistaan, dhaqaalay ka sameeyaan, waxay aadaan Villa Soomaaliya, weerar u tagaan inay kursigaas fadhiistaan, malaayiinha kusoo gubto. Waxaasoo dhaqaale inta laga keenay waa shacabka iyo dhulka iyo kheyraadka canshuuraadka la qaado, sooma waa canshuurta dalka leeyahay. Haddii maanta aysan leyn ma u tartami lamay kursi? Hadduu maanta Puntland ma tartami karaa? May. Waxaa laisku haysto xitaa way ku abaal dhacaan, laakiin siyaasadda waa laiskaga dimeen, waa laisku fashilmay. Siciid Cabdulaahi Danina wuxuuba taagan yahay markan waa markii labaad aad soo laabto, qabya ninkiisa dhamaystir dhabaan ka dhigaa waata Calmiskaad howshiisa wato, guuleysanaa, meel kasta taagan yahay. Marka saxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.